Asxaabteena caalamka iyo jamhuurkeena ama jamhuuriyadeena ama shacabkeena aan jecelnahay, waa idin soo dhaweyneynaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Waa idinku soo dhaweyneynaa channelka, kusoo dhawaada. Waxaa maanta idin haynaa farxad, farxaddaasoo ah in aan buuxinay, aan isla wada buuxinay 300 oo subscribe ah. Saa idinku ballan qaadnay inta ka hor 300, mar walba oo 100 la buuxiyo in xaflad la sameeyo, haweenaato ama ha yaraato, taasoo ahayd waa ilmaha wataan oo ayaga soo degsadeen, sharciga ka yaala waaye, waa in la nafisiyaa. Marka saa hore u sheegnay, channelka waa channelka ku caawinta yatiimanka. Qofka oo u fahmeynina, waa channelka agoomanka oo loo furay agoomanka, taasoo oo ku fadli lahay ilmaha. Ayagaa keeneen fikradda iyo aasaaska channelka in oo lagu magac daro channelka ku caawinta yatiimanka. Maasha Allah, idinkan waxaan idinka rajeyneynaa inaa aada usoo dhaweysaan, maadaama fikrad qurux badan, waxyaabo qurux badan oo abuuritaanka YouTube-ka oo lagu magac daray channelka ku caawinta. Taas macnaheedu waxay tahay channelkan inay leeyihiin agoomanka iyo dadka musaniga ah in loogu magac daray inay ayaga leeyihiin. Marka waxa dadkaas iska leh dhammaanteen waa isla leenahay, dhammaanta ummadda dhan waa ka siman tahay. Marka sidaas darteeda waxaa idinka codsanaynaa in aan iswada garab qabano, aan horumar sameyno, saan caruurta ugu farxi lahayn ee horumarka ee YouTube-ka, taasoo ah dhiirigelin, tashjiic iyo isgarab istaag. Idinka ayaa idin rabaa. Caruurta waajibkooda waa ka soo baxeen, marka dhamaystiritaanka annaga ayaana laga rabaa, insha Allah, biidni illah. Marka maanta hadda subscribe-kaas 300 la buuxiyey in oo loo dabaaldegayo, xaflad yariis oo loo sameynayo, isla daawano. Daawasho wacan, insha Allah. Waxaan niga rajeynaa inaad ka heli doontaan iyo dhiirigelin badan iyo inaa oo videogan gaarsiisaan reerka oo idinka mudan yahay iyo meesha uu niiga taagan yahay magaca channelka qiimihiisa ummad walbana fiirsanayso. Waxaan idinka codsanaynaa inaa asxaabtiin u share garaysaan, subscribe iyo like-tana inaa u saartaan.